Maanta waxaynu awood u leenahay inaynu baranno hal xirfad oo AI ah, islamarkaana xirfadda AI-ga aynu ugaga faa'iidaysano dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosheenna. Xirfado badan oo aynu hore ugu baahnay inaynu baranno si aynu u adeegsanana, maanta AI-gu ay naga caawinayso oo ayna inagu u baahnayn xirfadda inaynu waqti gelino, si gaar ahna u baranno. Waxaad ogtihiin, saaxiibayaal, gaar ahaan waxaan ka hadlaya asxaabta kanaalkeena muddo ku xidhnayd, in aynu soo saarnay dhowaan course lagu baranayo xirfadda AI-ga. Waa courseka lagu baranayo xirfadda AI-ga ee ugu dhammaystiran uguna ballaadhan ee luqadda af Soomaaliga lagu diyaariyey. Courseka hore ayaynu soo shaacinay. Waxaa laga bartaa hadda websiteka ama academiga Somalitech. Websitekeena ciwaankiisu wuxuu yaallaa muuqaalka qaybtiisa hoose. Waxaan rabaa, saaxiib yaal, muuqaalkan inaan idinkula wadaago koorsooyin badan oo bilaasha oo aad baran karto, isla markaana xirfadaada AI-ga aad hadda bilaabi karto haddii aanad hore u lahayn, haddii aad hore AI-ga xooga taqaanayna aad xirfadaada kor ugu sii qaadi karto. Waxaan idila wadaagayaa muuqaalkan, saaxiibayaal, koorsooyin ay bixiso shirkad ka mid ah shirkadaha aaladaha AI-ga iska leh, islamarkaana coursekaasi uu ku saabsan yahay shirkadda aaladaheeda AI-ga ah iyo qaababka kala duwan ee aad adigu ugu isticmaali karto qaybaha kala duwan ee noloshaada. Aynu shaashadda kombyuutarka isla eegno. Ugu horreyn, saaxiibayaal, koorsooyinka aan kula wadaagayo ee AI-ga lagu baranayo waxaa koorsooyinkan soo saartay shirkadda iska leh aaladda AI-ga ah ee la yidhaahdo Claude. Aaladdan AI-ga ah hadda ka hor deegaanada Soomaalida kamay shaqayn jirin. Koorsooyinkeedana in badan bay internetka ku jireen oo aan arki jiray, laakiin asxaabta lamaan wadaagi jirin, sababta oo ah aaladan dhanba kama aysan shaqayn jirin deegaanada Soomaalida, laakiin dhowaan ayaa loo furay. Haddaba aaladan Claude, cidda aan aqoon, waxay ka mid tahay saddexda aaladood ee AI ah ee ugu fiican hadda ee text AI-ga ah. Waxay tartan kula jirtaa ChatGPT iyo Google Gemini iyo Claude. Haddaba maadaamaan aaladan isla fahnay, waxaan rabaa inaan courseskeena iska tago. Qoladan markaa Claude iskale ama shirkadda aaladan AI Claude iskale waxaa la yidhaahdaa Anthropic. Marka shirkadda Anthropic waxaa jira koorsooyin ay diyaarisay oo markaa loogu talagalay dadku inay bartaan si ay xirfadda AI-ga u yeeshaan. Koorsooyinkan waxaa lagu baranayaa markaas sida loo isticmaalayo aaladan, laakiin waxaa muhiima wax kastoo aad koorsooyinkan ku baranayso waxaad ku dabaqi kartaa aaladaha kala duwan ee AI-ga la isticmaalo, haddii tahay ChatGPT, Google Gemini iyo waxlaan, because wixii waa isku mid aaladaha AI ah, shirkadaha kala duwan iyo markaa meelaha qaar ay ku kala awood wen yihiin, laakiin 97 ama 96% waxyaabaad courseka ku barato waad ku dabaqi kartaa ChatGPT, Google Gemini iyo kuwa kale. Haddaba haddaad iminka timaado website-kooda oo courseska ay ku bixiyaan, oo kan ciwaankiisu yahay, ciwaanku waxa weeye anthropic.skillshare.com. Linki waxaan soo dhigi doonaa muuqaalka qaybtiisa hoose ee descriptionka. Waxay bixinayaan koorsooyin aad u badan. Koorsooyinkan hadda waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo toban yihiin, 15 inay gaadhayaan. Haddaba koorsooyinkan way kala duwan yihiin, qaarba waxyaaba gaara lagu baranaya. Waxaan idinkula wadaagayaa muuqaalkan oo aan soo diyaariyey inta ugu saamaynta badan. Haddaan halkan eego, waxa weeye ilaa iyo 10-ka course ee ugu muhiimsan ee aan isle asxaabta muuqaalkan daawanay way ka faa'iidaysan karaan ayaan markaa idila wadaagaya. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa course walba inaan xog yar idinka siiyo, iyo sidoo kale koorsooyinkan markaad bilaabaysaan waxyaaba muhiim ay tahay inaad ogaataan kahor intaydan courseka bilaabin. Haddaba courseka koowaad ay bixiyaan oo aan isleeyahay waa courseka koowaad ee qof kasta ay tahay inuu ka bilaabo markuu AI-ga baranayo, gaar ahaan qofkan AI-ga aqoonta hore ugu lahayn, waa courseka la yidhahdo Claude 101. Coursekan haddaad hoos u eegto casharadiisu waa kan. Casharada qaar waan daawaday si coursekan casharadiisa u arko kahor intaanan idin iman, saa xog idinka siiyo. Coursekan waa kooban yahay. Waxaa loogu talagalay aaladan Claude sida loo isticmaalo. So haddaad tahay qof garanaya websitekan Claude sida loo soo booqdo ama applicationkooda sida Play Storeka ama App Storeka looga dejisto, oo dadna halkan loo yimaado lala hadlo, coursekan uma baahnid. Waxay ka hadlayaan sida wax loo weydiiyo su'aalaha qaybaheedan kala duwan, waxyaabahan. So inta ugu badan waxaan filayaa asxaabta muuqaalkan daawanaya, marka la eego waxa aynu ka hadallo, inay yihiin asxaab coursekan waxyaabuhu ku saabsan yahay garanaya, oo courseka la yidhaha Claude 101. Laakiin waxaan jeclahay qof kasta inuu marka hore horta casharadii san u eego kahor intuusan go'aansan. Laakiin waa course basic ah, wax loogu talagalay qofka markaa bilaabaya AI ayaa loogu talagalay. Courseka labaad oo kan la yidhaahdo AI Fluency iyo Framework. Coursekan waa courseka aan isleeyahay qof kasta waa muhiim in uu barto, ugu yaraan casharada eego. Waxa laga yaaba dad fara badan inay hore u yaqaanaan xirfadda courseka lagu baranayo inteeda badan, laakiin waa course muhiima, waayo coursekan wuxuu kaa caawinaya sida AI-ga loola hadlo, AI fluency, macnaha sida AI-ga loo noqdo qof fluency ku ah.
Qaababka su-aalaha loo weydiiyo, aasaaska iyo waxyaabahay tahay muhiimka inaad ogaato. So coursekan waa very important. 16 cashar buu ka kooban yahay. Casharadiisu waa kuwan. Kaa koobaad oo keliya ayaan furay. Marka coursekanna waa kuwa, casharadiisa waa kuwan, waad arki karaysaa. Courseka saddexaad ee ay bixiyaan waxa weeye courseka la yidhaahdo Claude Cowork. Cowork waa dhowaan bay soo saareen. Waa aalad Claude ay bixiso oo ka caawinaysa kombyuutarkaaga inay iyada kuu maamusho. So AI-ga ayaa kombyuutarkaaga maamulaysa, dokumentiyadii samaynaysa, shaqadii qabanaysa. So waxaad u fahantaa adiga AI-ga oo kombyuutarka ku isticmaalayso oo waxaad rabtay kaaga qabanaysa. Markaa courseka inoo xiga waa Claude Code. Coursekan waxaa loogu talagalay dadka raba aaladan Claude inay u isticmaalaan codingka iyo programmingka inay bartaan. Markaa so course kasta muuqaal yar baa halkan ka muuqanaya. Haddaad aragtay koorsooyinka qaar aanu ka muuqanayn, muuqaalkan horaan u daawaday intaanan muuqaalkan duubin, saan micnaha fahn uga qaato waxyaabaha coursku ku saabsan yahay. Marka Claude Cowork isna waka. Marka kana waa coding ayaa loogu talagalay. So course kasta sharaxaad yaroo ku saabsan ba xagga hoose ka muuqanaysa. Sharaxaadan idima tusin, laakiin koorsooyinka oo dhan waa wada nooca. Way Claude Code man ka nimaadno. Saddexdan course ee dambe ee aan idila wadaagi doono ayaguna waa, waxaan isleeyahay, waa kuwo muhiima. AI Fluency for Educators. Coursekan waxaa loogu talagalay dadka macalimiinta ah, sida aniga oo kale, ee dad kale waxbara, inay AI-ga fluency ku noqdaan. Gaar ahaan haddaad tahay macalin, sidee AI-ga looga faa'iidaystaa macalinimada marka la joogo? Ama dadka macalimiinta waa dadka AI-ga sida joogtada inta ugu badan u isticmaala. Markaad diyaarinayso lessonska qaybbay ka qaadanaysaa, tusaalayaal baad ku diyaarin kartaa, presentation baad ku diyaarin kartaa, waxyaabahaas oo dhan bay kuu qabanaysaa. So marka haddaad tahay macalin, coursekaas waa kuwa muhiim. Haddaad macalin tahay, sida loo isticmaalay, shan cashar buu ka kooban yahay. Waxa weeye asaguna markaa waa kaa. Way courseka kale waa kan, waa AI for Student. Coursekan waxaa loogu talagalay ardayda raba AI-ga in isticmaalaan. Haddaa arday tahay, AI-gu very important bay ku. Coursekan wuxuu ka hadlayay guud ahaan sida arday ahaan loo isticmaalo. Runtii waxaa muhiim inaad ogaato AI-ga inaad wax ka barato iyo inaad wax weydiisaa waa laba shay oo kala duwan. Marka aad wax ka baranayso, waxay kuugu sheegaysaa sida qof baranaya, su-aalay ku weydiinaysaa, way kuu sharaxaysaa. Hase yeeshee markaad caadi su-aasha u weydiiso, waxay kugu jawaabaysaa qof su-aal weydiiyey oo kale. So marka waxa weeye ardayga iyo si kala duwan bay markaa kugu sheegaysaa. Courseka u dambeeya waa Teaching AI. Haddaad rabto inaad AI-ga dadka barto ayaa loogu talagalay markaa inaad barato. So haddaad rabto AI-ga inaad dadka barto, sida anigoo kale oo koorsooyin bixiya AI-ga ah, waxa waxay kaa caawinaysaa aaladani, coursekani, in ay kuu fududayso inaad si fudud ardayda iyo dadkaad waxbarayso u fahansiiso AI-gu wuxuu yahay. Courseka u dambeeya waxaa la yidhahdaa AI for Business oo AI for Small Businesses. Wax loogu talagalay sida dadka ganacsiyada yaryar leh AI-ga u isticmaali karaan. Asagana xogtiisu markaa waa kan. Marka waxa weeye asaguna waa courseka. So koorsooyinkan intaa ah ayaa ah koorsooyinkan sidoo kuugu muhiimsan aan la wadaago, laakiin koorsooyinku way badan yihiin, qaar badan baanan xusin. Sa aragtaan, koorsooyinku waa ay tiro badan yihiin. Way waxaan rabaa daba inaan idila wadaago koorsooyinkan maxaa marka aad baranaysaan. Ugu horreyn waxaa muhiim inay ogaataan koorsooyinku dhammaantood mooda aha muuqaalo. Koorsooyinka qaar casharada aad baranayso in badan oo ka mid waa akhris, maaha muuqaal aad daawanayso see kan aan anu hadda soo duubay ee aan kugula wadaagayo. So waxaa muhiim inaad ogaato coursekan ma aha course aad filanayso cashar kasta inuu noqonayo video. Casharada qaar baa noqonaya qoraal aad akhriyayso. Marka wayna taas aad marka hore ogaataa. So taas waa inta ugu weyn ee koorsooyinka markaa ay bixinayso Anthropic ku jira. Midda labaad ku jirta waxaa weeye courseka, koorsooyinkan intooda ugu badan waxay ku saabsan yihiin aaladaha AI-ga ah ee text based AI-ga ama aaladaha AI-ga qoraalka lagula hadlo. Laakiin guud ahaan shirkaddan Anthropic courseskan ay bixinayso waxay ku salaysay adeegyada iyo waxyaabaha ay iyadu bixiso. So iyadu ma laha imika waqtiga aan casharkan samaynayo aalada AI ah oo sawiro sameeya. Xitaa even Claudega laftarkeedu, sida ChatGPT iyo Gemini ay u leeyihiin sawir kuu sameynayaan, iyadu ilaa hadda waqtigan casharkan sameynayo sawir samaynta laguma soo darin. Marka waa inaad ogaato muxuu ahaa coursekan inuu ku salaysan yahay uun aaladaha AI-ga ah ee text based AI-ga ah iyo aaladaha AI-ga ah ee shirkadda Anthropic ay bixiso, macnaha Claude iyo wixii kale ee soo hoos gala ee ay bixiyaan. Marka courseska xogta ugu muhiimsan ay tahay inaad ka ogaatana waa intaa. Waxaan ugu talagalay markaa muuqaalkan inaan intaa idinkula wadaago. Muuqaalkan ka xigantan ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idin rajaynayaa khayr. Wasalaamu calaykum.